24-kii saac ee lasoo dhaafay saddex qof ayaa ku dhimatay, halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan kula wadaagayaa iska hor imaadyo kala duwan, kuwaas oo dhaliyey dhimasho iyo dhaawac iyo khasaaro nafeed. Si lamida waxaan kula wadaagayaa dagaalkani ma dagaal dowladeedba mise waa dagaal magac kala wata? Saldhigyo guriga degmada oo la weeraray waa kula wadaagayaa. Dagaalkani muxuu ku qotomaa? Xaggee ka soo bilowday? Xaalku hadda waasee? Waa kuu faahfaahinaya.
Rugo, madax xanuun iyo wixii lamid ah. Xarunta Munasaax ee toobinta iyo masaajka waxay ku haysaa toobinta jirka, toobinta madaxa, masaajka jirka iyo dareegista jirka. Munasaax waxay ku taallaa degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxayna ku siinaysaa adeeg toobin oo dhammaystiran. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada shaashada saaran.
Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qaba oo sii share garee, baraha iyaga kala duwanna kusoo biir, muuqaalkana like garee si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel weliba aad joogto iyo si kastoo aad ii daawanayso. Habeennimadii xalay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay dhimasho, halka maantana ay ka dhacday dhimasho kale. Dhimashadaas iyo dagaalkaas horta kuma qotomo dagaal u dhaxeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidanka maamul goboleedka Jubbaland. Waa su-aale, ma jirto hal shaksi oo ciidana oo ku sugan degmada Garbaharey kaas oo ka tirsan ciidanka maamul goboleedka Jubbaland. Laakiin dagaalkani waxa uu ahaa mid sababo kala duwan u dhacay oo yacni si khaldan ah yacni u faafay. Marka taa laga yimaado, dhacdooyinka awal ilaa ka aakhir haddii aan kuu faahfaahiyo, waxaa jira wasiir ka tirsan wasiirada maamul goboleedka Jubbaland oo ku sugan degmada Garbaharey, kaas oo lagu magacaabo Aadan. Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Jubbaland. Horey waxaa dhacday wasiirkan in la ataagay, la yidhi deegaanka ka bax, kadibna uu yidhi war anugu waxba ma wadee, halkaasaan joogaaye faraha layga qaada. Sidaasna faraha looga qaaday wasiirkaasi. Marka waxa uu samaystay staff asaga u gooniya oo la shaqeeyo, waardiyeeyo, ilaaliya, kuwaas oo ka kooban ilaa shan ilaa afar. Waxa uuna ka soo jeedaa qabiil la yidhaahdo Inan Nuur. Waxaa dhacday markaa wasiirka reer ku dheggan baa waxay dhibaato kala kulmeen ciidankii staffka u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Kadib ninkii reerka lahaa wuxuu sameeyey inuu ciidamo soo kaxaysto, asaguna uu meeshii dul keeno. Halkaasna isku horimaad baa ka bilowday, waxaana ka dhashay dhimasho. Waxaana dhacday staafkii waardiyeynayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka inay dilaan nin ka soo jeeda beesha Reesiyaad oo waardiye u ahaa ninkii deriska la ahaa wasiirka caafimaadka. Intaasi markay dhacday, waxaa magaaladii ka bilowday qalalaaso xooggan, kaas oo ku salaysan hub aruursi iyo ciidan iyo adiga wax la mid a. Waxaa dhacday wasiirkii afartii nin oo waardiyeynaysay inuu keenay saldhigga, afartii ninna la kala saari waayey, ay yidhaahdeen waa wada dilnay ninkaasna, Allah u naxariisto. Saldhiggii markii la geeyey afartii nin, wasiirku wuxuu yidhi wakuwaa nimankii ninka dilaye, soo kala saaro, kala caddeeyo, qabsada oo xira. Markay sidaasi dhacday, ninkii dhintay dadku jife ah oo isku faamiliya baa waxa ay weerareen saldhiggii ay ku xirnaayeen afartii nin. Halkaas waxaa ka dhashay nin meyda, kaas oo ka soo jeeda Raxan Weyn oo ka tirsanaa ciidanka waardiyeynayay saldhigga degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Si lamida laba qof oo kalena waa ay ku dhaawacanta. Intaas markay dhacday, dhalinyaradii waa laga daba tegey, waa la celiyey, waxaa la geeyey meel kale oo xarun dowladeed ahayd. Meeshii waxaa ku sugnaa marka nin ammaanduule ah oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya meesha u joogo, sarkaal ahaa. Ninkii marka waxaa la socday dhalinyaro fara badan oo staff ah. Raggii markii la kaxeeyey oo goobihii goobo kale la geeyey, ninkan ammaanduulaha meeluu ku sugan yahay tageen. Mid staff oo ahaa oo ka soo jeeda beesha wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Inanuur uu ka soo jeeda bay shan ku dhufteen asna. Halkaasna waxaa ka dhashay ninkaas kale oo meydka, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariistee. Dhimashadu sidaasay waxay ku tahay Saddex ruux. Dhaawacuna waa dad kala duwan oo ku dhaawacmay weerarkii saldhigga iyo goobtan kale oo asna ninkan staafka ahaa asna lagu dilay. Waxaan arkaya baraha bulshada oo ay isqabsadeen Garbaharey waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda. Taas haddii aan ka xaqiijiyo, ciidan Jubbaland ka tirsan oo ku sugan Garbaharey, ama military ama boolis ha ahaadaane, horta bataatan ma jirto. Waxaa ku sugan waa ciidanka dowladda iyo ciidanka Itoobiyaanka ah ee waardiyeeya garoonka guud ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Si lamid ah wasiirkana sidaas buu dagaalkiisu iyo qorshooyinka dhacayba ay ku qotomaan. Intaa marka laga gudbo, waxaan rabaa reer Garbaharey inaan la hadlo. Reer Garbaharey, waxaad garan la-dihiin noloshiina, waxaad fahmi la-dihiin waxa inii roon, waxaad qiimeyn la-dihiin jiritaanka dadkiina iyo bulshadiinaba. Nin dhintay baa dhalinyaro mooryaana dhibaatada intaa la eg oo khalalaasaha ah ay u geysanayaan dadka iyo deegaanka. Wasiirka staafkiisuna markii hore ma saxnayn. Kuwii markii dambe weerarka qaaday ee weeraray saldhiggii, ee haddana weeraray xarunta kale, ee haddana ku laayay dhalinyarada iyo ragga, maahan dad saxan oo yacni la dhihi kara waa saxan yihiin. Marka waxaan ugu baaqaya waxgaradka iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiga iyo guud ahaan dowladda iyo shacab weynahaba in la ilaaliyo jiritaanka amniga, in la ilaaliyo badqabka ummadda Soomaaliyeed, in laga fakaro badqabkiina iyo noloshiina iyo aayihiin. Qabiil baa qabiil weeraray, mid baa mid dilay, wax macnaa ma samaynayso. Waxaa macnaa samaynaya inay adinku dad tihiin, noloshiina ka fakaraysaan, horumarkiina qayb ka tihiin, aayihiinna aad ka tashataan. Intaasaa qayb keenaysa. Laakiin wasiir baa staff, wasiir baa staff, wax macnaa ma samaynayso. Maamulka waxaan leeyahay, dhibaatadu intaa ha ku istaagto, ha la daba qabto. Qof dambe yuusan dhiman, qof dambena yaysan wax gaarin, qof dambena yaysan dhibaato soo haleelin. Hadday dowladda noqotay, hadday maamul noqotay, hadday waxgarad noqotaba, waxaan leeyahay dadka ha loo taliyo, wax dambe yaysan dhicin. Muuqaalkaana fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.